Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo muuqaal aad u qiimo badan. Intaan muuqaalkani u gudagalin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani like saartid si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Jiifka faraha badan iyo isticmaalka social mediaha waxay khatar ku yihiin nolosheenii. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad la yaabi doontiin. Qisadani waa qiso ku dhacday wiil u dhashay dalka Masar. Wuxuu ahaa wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay isticmaalka social mediaha. Habeen iyo maalin wuxuu ahaa mid fiiriya teleefonka, wuxuuna isticmaali jiray Facebooka iyo qeybaha kale ee social mediaha. Wuxuu ahaa wiil waqtigiisii inta badan ku lumiyey isticmaalka social mediaha. Wiilkani markii hore wuxuu ahaa wiil shaqaysta, wiil magaalada ka hamaasha, nin noloshiisii aad u fiican. Balse markuu bilaabay inuu social media isticmaalo, noloshiisii waxay noqotay mid ku kooban isticmaalka social mediaha. Wuxuu ahaa mid waqtiga ku lumiya isticmaalka social mediaha. Wiilkani markay kasoo wareegatay isticmaalkiisii social mediaha muddo 2 bilood ah, wuxuu dareemay isbeddel aad u weyn. Waxaa ku dhacday in hindhihiisii ay daciifaan. Wuxuu noqday nin noloshiisii cariiri gashay. Habeen iyo maalin wuxuu noqday mid ku fikira waxyaabaha uu sameyn lahaa. Wuxuu noqday qof qabsamay. Guriga ayuu ku jiraa, sariirta ayuu saaran yahay, taleefanka ayuu isticmaalaa. Xitaa wuxuu sheegay in mararka qaar uusan tukan jirin wax salaad ah. Wuxuu ahaa nin aad u isticmaala social mediaha. Wuxuu yidhi, waayadii dambe waxaa noqday qof social media u isticmaala waddo khaldan. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay isticmaalka daroogada qeybaheedii kala duwan. Waxaan daawan jiray muuqaalada galmada. Waxaana ahaa nin noloshiisii aad khatar uga sugan. Waxaa noqday qof noloshiisii gashay mugdi. Habeen iyo maalin waxaan ahaa qof aan seexanin. Waxaan isticmaali jiray social mediaha. Asxaabtaydii waxay igu yidhaahdeen, maxaa kugu dhacay? Waad baaba'day, isbeddel ayaa kugu yimid, nafta ayaa kaa bixi rabto, dhibaato ayaa kusoo gaartay, cunto la'aan miyaa kugu dhacday? Su'aalo fara badan ayaa iiga imaan jiray asxaabtaydii, sababtoo ah waxaan ahaa mid aad u isticmaala social mediaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray anigoo saas u isticmaalaya social mediaha inay indhahaygii daciifaan. Noloshaydii waxay gashay aryari. Waxaa noqday qof indhaha beelay, waxba indhaha kama arko sanadkan la joogo 2025-ta, sababtoo ah indhahaygii waxaa dhaawacay isticmaalkii faraha badnaa aan isticmaali jiray social mediaha. Maanta waxaa noqday qof noloshiisii god ku dhacday, wax ma arko. Waxaan ahay qof dhalinyaro ah. Waxaan ahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta soo xasuustay. Haddii maalintaas aan soo xasuusan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii maalintaasi aan iska ilaalin lahaa isticmaalka faraha badan ee social mediaha, maanta nolosheedii siday ahaan lahayd. Shillaay ayuu taagan yahay waqti xaadirkan la joogo. Muuqaalkani waxaa igu kasbay inaan soo sameeyo dhalinyaradani Soomaaliyeed. Dhalinyaradani badankoodii maanta social mediaha waxay u isticmaalaan waddo khaldan. Badankoodii waxay u isticmaalaan waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn. Badankoodii waqtigoodii ayay ku lumiyaan isticmaalka social mediaha. Haddii social mediaha aadan u isticmaalin dhinaca wanaagsan, wuxuu ku horseedayaa in noloshaadii ay gasho nolol mugdi ah. Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisii ka furta. Waxaad noqonaysaa qof ku dhacda dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaad noqonaysaa qof ku dhacda uquubo. Social mediaha wuxuu leeyahay labo af. Mid waa inaad u isticmaashid dhinaca wanaagsan. Sida aan ognahay, social mediaha qofka hadduu isticmaalo dhinaca wanaagsan, wuxuu helayaa faa'iidooyin aad u fara badan. Dad fara badan ayaa maanta waxay wax ka bartaan social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, website-yada. Dadkaasi waxay yihiin dad u isticmaalay dhinacii wanaagsanaa. Waxaa jira culmo aad u fara badan oo maanta online wax dadku baro. Waxaad ku baran kartaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii la halmaala. Balse waxaa jira dhinac aad u xun dhalinyarada intooda badan ay u isticmaalaan. Waa dhinac aanan lahayn wax faa'iida ah, balse waxaa laga dhaxlayaa cuquubo nolosha ah. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay aad uga fogaadaan waxaas. Waxaa kuu horseedaya waa shaydaan. Shaydaan waa cadowgeenii.
Waxaa loo baahan yahay inuusan noo qurxinin shaydaan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn. Waxaynu isku boorinaynaa inay qisadaani noo noqoto waano. Waxaynu isku boorinaynaa inaynu iska yareyno isticmaalka faraha badan ee social mediaha. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu dilo diintaani aad ku macaan, inuu nagu dilo aniga oo aaminsan nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, anigoo aaysano kutubkaani Qur-aanka Kariimka ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weydiisan jiray inuu qalbigiisii diinta ku sugo. Waa fursad aad u weyn loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku fikiro, qofka muslimka ah inuu ogaado sababta loo keenay adduunkani. Waa inaynu iska ilaalinaa fitnada social mediaha. Waa inaynu ka fikirnaa sababta loo keenay adduunkani. Adduunkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar nooma keenin. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun. Jiniyo insa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u keenay inay aniga i aabudaan. Waxaa la rabaa inaynu ka fikirno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ka fikirno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu gaaraynaa horumar adduun iyo horumar aakhiro. Muuqaalkani meel fog gaarsiiya. Hadday nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.